Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena, wararkeenana waxaa ugu waaweyn kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo caawa si xurriyad leh oo cabsi la'aan ah ugu dhex baashaalaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Fadeexadii ugu weyneed oo caawa taagan iyo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed iyo kuwii dadka deegaanka ee beesha Xawaadle oo gebi ahaanba degmadaasi faaruujiyey, iyo Al-Shabaab oo maanta markii hore qeybo ka mid a magaaladaasi la wareegay ayaa ugu dambeyn gudaha waxay u galeen degmadaasi, waxayna ku heestaan awood buuxda. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, xaaladdu siday iminka tahay iyo Al-Shabaab oo degmadaasi gebi ahaanteedba la wareegay, ciidamadii qaranka oo meel intaasoo kilomitir u jirta kusii cararaya, Al-Shabaabkiina gebi ahaanba degmadaasi u faaruujiyey. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey, adigana aragtidaada ka dhiibo. Sidee u aragtaa in Al-Shabaab caawa ay degmadaasi muhiimka ah ee Maxaas si cabsi la'aan ah oo weliba awood ah ay maanta kula wareegeen? Aragtidaadana la wadaag, oo aan ognahay inta wiilal Soomaaliyeed ku geeriyootay 16 sannadood ka horna argagixisada awood looga saaray. Aragtidaada noo reeb. Sidoo kale waxaan qodobada wararkeena ka mid ah oo aan soo gudbin doonaa beesha Xawaadle oo kulamadii ugu waaweynaa ka wada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulamadan go-aankii ugu dambeeyey ayay beesha uga qaadanaysaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, maadaama ay wax hiil iyo garab istaagaba ka waayeen intii ay dagaalka argagixisada ku wajahayeen. Waan eegi doonaa faahfaahin ku saabsan beesha Xawaadle kulamada ay ku yeelanayaan Muqokori, sidoo kale ay ku yeelanayaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Go-aankii ugu dambeeyena dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka qaadanayaan, cabsidii ugu weyneed ayaana taagan. Adiga aragtidaada ka dhiibo, sidee u aragtaa beesha Xawaadle haddii dagaalka ay ka baxdo, ma laga yaabaa in argagixisadu ay sii awoodeysato degmooyinka kale ee muhiimka ah ee ku yaalla gobolada dalkana ay dib usii qabsadaan, guud ahaan gobolka Hiiraan ay la wareegaan? Aragtidaada noo reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo bir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno wararka iyo macluumaadka dheeraadka ah ee aan ka helayno degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo maanta ay argagixisadu gudaha usoo galeen, waxa ay warinayaan in argagixisadu ay maqaayadihii degmadaasi ku yiilay qaar ka mid a oo dadkii shacabka ay halkaasi ku sugnaa ay ka ganacsanayaan, ay markii ay shacabkii gudaha usoo galeen ay u sheegeen inaan la dhibaatay doonin, xaaladana ay dejiyaan. Waxaa la sheegay in si cabsi la-aana oo weliba xorriyad ah ay caawa degmadaasi muhiimka ah ee Maxaas ee ku taalla gobolka Hiiraan ay ugu shaah cabayaan, islamarkaana wax cabsi ah aysan ka qabin in lasoo weeraro. Xaaladdu waxaa la sheegay hadda degmadaasi aan ka helayno wararka iyo warar macluumaadka dheeraadka waxay warinayaan in xaaladdu tahay iminka mid degan, maadaama ciidamadii qaranka ee ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo kuwii dadka deegaanka ee degmadaasi markii horeba ku sugnaa fariisimahana ku lahaa ay gebi ahaanba isaga carareen, meel intaasoo kilomitir u jirtana ay iyagoo baxsada laga sii sheegayo. Sida ay dadka deegaanku xaqiijinayaan, argagixisadu waxay ku guulaysatay markii hore maanta inay degmada gudaha usoo gasho qeybo ka mid a, laakiin ugu dambeyntii waxaa u suurto gashay caawana ay si buuxda gacanta ugu hayaan degmadaas muhiimka ahaa ee Maxaas ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Haddaba Maxaas qabshasadeer lagaga warrami maayo. Waa laga yaabaa in dhibaatada iyo sidoo kale waxyaabaha ka dhalan kara haddii degmadaasi argagixisadu ayba maanta la wareegtay, waxa ka dhalan kara qof kasta oo Soomaaliya waa uu garanaya, argagixisada oo sii bulaasha, sii xoogeysata, deegaano hor lasii qabsata. Laakiin degmadan lama qabsan ayaa la leeyahay maanta ee waxaa la qabsaday markii Muqokori la qabsaday, sababtoo ah markii Muqokori la qabsanayay haddii laga hortegi lahaa argagixisada, sidoo kalena markii Aadan Yabaal argagixisadu ay qabsanayay laga hortegi lahaa, maanta ma dhacdeen in Maxaas iyo sidoo kale argagixisadu Muqokori ay la wareegaan, iminkana ay ku shaacabayaan cid Soomaaliya ama ciidankii qaranka oo kala hadli kartaana ayna jirin. 16 sannadood ka hor ayaa argagixisada awood looga saaray, wiilal Soomaaliyeed ayaana dhiig u daadiyey degmadaasi in argagixisada laga saaro, dadka halkaasi ku dhaqana ay argagixisada ka caaganaadaan dhibaatooyinkooda iyo baadooda. Laakiin nasiib darro, maanta 16 sannadood ka hor meel wiil Soomaaliyeed uu dhiig u daadiyey kuna dhintay, godna oo ugu jiro, ayay argagixisadu si yaroo fudud ayay kula wareegtay. Ciidamadii ma ciidamada xilligan jira kuwii hore awood kuma dhama miya? 16 sannadood ka hor xaggee sii u aaleen ciidamada? Ciidamo Soomaaliyeed oo isku toosan oo mushaariya maba jirinba xilligaas. Waa xilligii dowladdii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed.
Iminkana waxaa la marayaa 2025-ka, waxaa tababaran intaas oo guuto ciidamo ah. Sidoo kale isbuuc kasta ama bil kasta ugu yaraan hal guuto ciidamo ah ayaa xerooyinka kasoo qalin jebiya Turkida iyo Maraykanka oo isugu jira Danab, Gorgor, Haramcad iyo ciidamo kale oo tirabeela, laakiin lama oga meel ay ka baxeen ilaa iyo iminka. Al-Shabaabka waxay uga dudayaan eri waraabo arkay oo kale. Lama ogo meesha ciidamada laga haysto, inay hogaanka tahay, in ciidamada sidii loo baahnaa aan loo dhisin, lama garanayo, waana wax la isweydiinayo. Al-Shabaabaa soo dhow markii la yidhaahdo degmada gebi ahaanba waa faarujinayaan. Waxaa la xasuustaa Aadan Yabaal oo laba guuto oo ciidamo ah oo weliba taliyihii ciidanka militariga Soomaaliya uu halkaasi ku sugan yahay, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayay ka wada carareen oo degmadii muhiimka ahayd ee Moqokori 200 oo wiil oo argagixiso ah ayaa la wareegtay. Hadda si lamid ah Maxaas iyo Moqokori waa loo faarujiyey, waana ka warwareegeen ciidamadii dowladda. Inay ka baxayaan deegaanadii un kaliya ma aha sheekadu, ciidamadii deegaanka ayay argagax ku fureen oo argagixisada markii hore iska dhici jira. Xawaadle argagixisada iyaga markii hore iska dhici jira, laakiin markii ciidamadii qaranka lagu daray waaba ay uga dareen oo xaaladdu waa ay kasii daraysaa. Isbuuc kastana deegaan cusub ayaa lala wareegaya. Waxay kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, laakiin sidaani ma aha si la daawo karo. Madaxweynihii qarankana waxa uu u muuqdaa mid iska baashaalaya doorashooyin iyo siduu shaati asiga ku filan u tolan lahaa doorashada soo aadan ayuuna ka fikirayaa. Waa la eegi doonaa halka ay ku biyey shubato sheekadu, laakiin indhaha xilligan muuqda ma wanaagsano, xaaladuna waa ay cakiran tahay. Adiga aragtidaada nala wadaag. Ugu dambeyntii waxaynu eegeynaa beesha Xawaadle waxay kulamo xasaasiya uga bilowdeen magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulamadan waa kulamadii ugu dambeeyey oo beeshu ay ka yeelanayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, maadaama ay wax hiil iyo hoo ah midna ay ka waayeen, dagaalkiina lagu fiirsaday. Weliba iska daa in la garab istaage, waxaa lagu furay wax la yidhaahdo cabsi iyo welwel in argagixisada ay ka cabsadaan. Weligood argagixisa ma aysan baacsan, laakiin argagixisada ayaa bilowda xilligan inay beeshii in muddo ah 3 sano hortaagneed ay baacsadaan. Xawaadle deegaan lagama qabsan jirin, weligoodna lagama qabsan. Haddii laga qabsadana 2 maalmood gacantooda kama maqnaa, laakiin hadda degmooyinkii muhiimka ahayd ayaa lagala wareegayaa. Muqokori ayaa la qabsaday, Maxaas ayaa la qabsaday, Booto ayaana kasoo hartay. Marka go-aankii ugu dambeeyey ayay siyaasiyiinta beeshaas iyo odayaasha dhaqanka beeshaas soo qaadanayaan, madaxweynahana go-aankii ugu dambeeyey ayay ka qaadanayaan, waana jug culus oo ku dhici doonta xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama beel dhani ay ka bixi doonto xukuumaddiisa, gebi ahaanna ay kasoo horjeesan doonto. 2016-kii markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhacayay, waxaa la xasuustaa in beesha kaalinta ugu weyn ka qaadatay ay aheeda beesha Xawaadle oo xilligaasi si weyn madaxweynaha uga soo horjeeday. Haddana maadaama uu dagaalkii argagixisada ku hakraday, waxay u muuqdaan inay gebi ahaanba kasoo horjeesan doonaan xukuumaddiisa, islamarkaana ay amar kusii doonaan madaxweynaha iyo dhammaantoodba ay si cad uga soo horjeesan doonaan. Xaq ayay u leeyihiin, sababtoo ah laguma garab istaagin dagaalkii u baahnay. In cabsi iyo welwel lagu furo iyo qalqal oo ay Al-Shabaab bay iska dhici waayeen maogii, wax kale oo dowladdu ay u qabato ma laha. Muqokoriya, Maxaas iyo deegaanadii kale dhammaantooda waa lagala wareegay oo markii hore boqolaal wiil oo Xawaadle ah ay ku dhinteen. Meel ay ka baxeen ilaa iyo iminka dhiigoodu bilaash ay ugu daatay ayaa la dhihi karaa. Waxaase ka daran kuwii 16 sannadood ka hor xoreeyey, godna ugu jira dadkooduna inay ku baashaalaan kuna raaxaystaan ugu talagalay, laakiin maanta argagixisadu si yar oo basiida ay markaasi isaga qabsatay. Wixii wararka kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Adigana muuqaalka like saar, si share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka degdega ah een halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.